يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. يا رسول الله، يا محمد، من له المزايا نور عرش الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. يا رسول الله، أنت مرسل للجميع حتى أنبياء الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. يا رسول الله، أنت مرسل للجميع حتى أنبياء الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. يا رسول الله، كن معيننا من جميع هم يا نبي الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. يا رسول الله، أزل فقرنا واعطنا المنى مع نفحات الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. يا رسول الله، أشكو حالتي لك يا حبيبي، قم بحق الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله. مددا سريعا يا حبيب الله. مددا سريعا يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. Waayahay, haddana waxaan u yeerayaa in sha Allahu tacaala xoogaa haddaad daasheen, mawduucyadii ugu sii khatarsanaabaa idiin dhiman. Subaga burcadkii baad qaadateen, miiddii baa idiin dhimanta, hoos bay jirtaa. Waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Xasan Bayaan, oo muxuu inoo kaga hadlayaa? Wuxuu inoo kaga hadlayaa mawduuc aad iyo aad u qurux badan, xuquuqu lmustafaa calayhi asalaatu wassalaam calaa ummatih. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu xaqa noogu leeyahay ayuu sheekhu insha Allahu tacaala inoo kaga bayaanin doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badani inay nebigu wixii uu xaq noogu lahaa ay noogu sheegaan inaan Ilaahay uga fogaanayno, laakiin kolley intaana intii yeeshay maaha insha Allahu tacaala. Laakiin liyuballiqa ashaahidu minkum alghaa'ib, cilmiga halkan aan ka qaadano lama rabo qofku inuu naftiisa ku koobo, qof waliba inuu fidiyo, islaamka gaarsiiyaa la rabaa. Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله. الحمد لله الذي، الحمد لله الذي، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على خير الأنبياء المرسلين الذي أرسله الله رحمة للعالمين مؤمنهم وكافرهم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: أنا رحمة مهداة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay waaxidkaa mahad leh oo na soo xaadiriyey xarun xarumaha Ilaahay uumay ka mid ah, oo inta Ilaahay uumay ruuxii ugu khayrka badnaay dhalasha, maxaa la yidhaahdaa, taariikh nololeedkiisii, caalamkiisii oo caalamul khafiyaadkiisii ilaa caalamu duhuurkiisii iyo caalamkii maaragtay oo haddana mar kale uu naga cilay oo caalamulmaqiib ah looga hadlaayo, Ilaahaas ayaa mahad leh. Intaas kadib, Soomaalida waxay dhahaan meel mir martay mayay ma tabto. Macnaha waxaa laga wadaa roob weyn oo xoog badan meeshuu ku da'ay roob yar waxba kama tarayo aa laga wadaa. Si kastaba ha ahaato, haddii la iiga yeeray manasada waxaan ku qasbanaaday in aan wixii Ilaahay i waafajiye idhaahdo. Waxaa waaye waxa aan uga inaan ka hadlaayo la sheegay waa mawduuc aan caadi ahayn oo aad iyo aad u dhex weyn oo aad ku dhex dhumayso, laakiin wuxuu Ilaahay naga waafajiyaan sheegaynaa. Mawduucaasuna waxa uu yahay xuquuqu lmustafaa sala allahu calayhi wasalama calaa ummatihi. Anunka haddaan mu'miniin nahay, maxaa Nabi Maxamed nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Waxa uu nagu leeyahay oo annagana laga rabo waa maxay? Xuquuq waa naqaanaa, xaq waa taqaanaa adiga. Horta ida xaq laysbari maayo. Xaq waxaa la yidhaha waxaad adiga leedahay. Xaq waa raydka adiga aad leedahay oo in aad hesho ay tahay ama in lagu oggolaado ay tahay. Annaga maxaana laga rabaa haddaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa fiirino? Waxaana laga rabo maxay yihiin? Kow, waxaana laga rabaa in aan nabiga rumayno calayhi salaatu wasalaam. Allah waaxidka oo nabigiisa noo soo diray wuxuu yidhi, Qur'aanka waa yaqaaniin ilmaha yaryar xataa waa yaqaaniin: fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wa nuuri aladii anzalnaa wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Maxaa waaye macnaheeda? Fa aaminuu, rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa nuuri nuurkana rumeeya, aladii anzalnaa aan soo dejina Qur'aanka waayo. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiirun. Waxaad wax kasta ood samaynaysaanna Ilaahay waa ka warqabaa oo Ilaahay waa ogyahay. Marka waxaana laga doonaa al-iimaanu inaan rumaysannahay wax alla wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa nooga yimiday oo naga soo gaaray, kuguna soo gaaray calaa dariiqin xaqin, wadda sax a lagugu sheegay. Haddii waxa laguu sheego, wax kasta oo laguu sheego haddaad xaq u qaadato, dhibkeeday leedahay. Waxaa waaye wax kasta oo laguu sheego xaq ma aha.
Laakiin dadka ahlu xaqa ah waxa ay kuu sheegaan waa xaq. Dadka ahlu xaqa ahna waa dadka hadda aan wada joogno, kuwa maqan oo in ay yimaadaan jecel, kuwa maqlaya, intaasoo dhan oo raalli ku ah. Intaas ayaa waxaa ah dadka ahlu xaqa ah. Dadka ahlu xaqa ah waxay kuu sheegaan oo nabiga ay kaaga sheegaan waa inaad qaadato ood aaminto. Saasaana laga doonayaa. Xaqa kale oo nalaga doonaya waxaa waaye inaan nabiga adeecno calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu dhahiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man yudici rasuula faqad adaaca Allaaha. Qofkii rasuulka adeeco, rasuul suubanow qofkii adeeco, yaa asaga qofkaas aa alla adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan, dan iyo muraad ka malihiinow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duulka dhinaca kale u jeestay adaaba garan doono. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. War waxaa yimid qolo yaab leh oo hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegaaya oo inay xaq ku taagan yihiin sheegaaya, haddana Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan addeecaynin oo wixii ou oggolaay ou rabay aan ku addeecaynin, qowlan wa ficlanba aan ku addeecaynin, ee ka soo hor jeeda, misena ugu simi maayaane asagayba caayayaanba. Ya waxaa dhacday dad oo yidhaahdeen oo culamo isku sheegayo inay dhaheen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ma fahmin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diinayna isku sheegayaan culamay isku dadki. Waxaan ka yaabay hadda aniga Soomaaliya waan ku dhawaay hadda, dadaa waxay dhaheen haddaa dhahdid culamo, haddaa dhahdid nimanka culamada ah lagu dhahaa. Yaabnay nimanka culammada ah siday uga badinayeen hadalka oo ay ugu badinayeen oo ay ugu hadlaayeen oo ay ugu dhaga hadlaayeen nimankii waalnaa. Dad culamo kaleba dadki ma yaqaanaanba. Culammadii waxaaba loo yaqaanaa dadka dadka gowracayaaba loo yaqaanaaba. Yah ogow, culammadaas hadday u aamineen inay culamo kuwaas yihiinna, Ilaahay wuxuu ku saliday inay dadka gowracaan oo ay dadka carabada ka jaraan. Sidaad aragteenba, nin carabka dadka ka jaraayo haddana Qur'aan akhrihaayo, Qur'aan uu akhrihaa, qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo carabka ka jara. Nabi Maxamed mowkaasu adeecsan yahay? Maya, innaa lilaahi, ma adeecsano, mana ku socdaba inuu adeeco. Maxaa yeelay waa jaaxida, jaahil ma ah. Qur'aan uu akhrinayaa, xadiid uu akrinaa, waa jaaxid. Haa, marka way yaqaanaan, laakiin biaayaatillaahi yajxaduun, Ilaahay aayadihiisay diidan yihiin. Marka waxaana laga doonaa inaan adeecno Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Annaga horta adduunkaanaa nala keenay, waa ognahay qof kasta oo naga mida inay dhimanayso. Waayahay, adduunyadan haddaad badato waxaad joogaysaa 100 sano. Qofka ugu cumriga dheer oo laga yaabo waxuu tegaa 100. Intaynan hadda meesha ku jirto waa wada aaminsanahay inaan dhowaan dhimahayno. Ha ahaato inta kaloo maqlaysana sidoo kale waayo. Waayahay, hadday saas tahay oo haddana intaa kuu dambayso laba dariiqaa furan. Haddaad dhimato laba dariiqaa furan. Waxa waaye fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Imaa ilaa jannatin caaliyatin daa'imatin, inaad janno macay gasho oo raaxo badan inaad gasho oo maxaa la yidhaha wax alla waxaad rabto aad ku helayso. Haddaad istaag ku rabto istaagaad ku helaysaa. Haddaad jiif ku rabto jiifaad ku helaysaa. Wixii oo rag iyo dumar qof walba muraadkeeda janna dhexdeeda ka heli. Haa, jannada dhexdeeda ka helaysaa. Fiiha maa tashtahi alanfusu, wax alla wixii naftu jeceshahay, wa taladul acyunu, ishuna ay ku raaxaysanayso, jannada dhexdeeda yaaleen. Haa, Ilaahay aan nagu arsaaqo. Annaga marka haddaan dhimanno waaba dhimahaynaahe, Intaan u soconaa waaye inaan waxaan rabnaa inaan jannada galno oo Ilaahay makaankaas wanaagsan oo nagu marti qaado haddaan dhimanno, saasaan rabnaa. Waayahay, maxaa intaan ku waddadee u maraynaa waaye? Marka waddada aan u marayno waatee? Waxaan u maraynaa waddadii Nabi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: "Man adaacanii dakhala aljannata", qofkii anigii adeecad jannadow gelaa, uu dhahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Waman casaanii faqad abaa", qofkii idiidana asagaa janna macay iska diiday, asagay u taallaa. Marka waa kaasa adigu marka Nabi Maxamed daad caaso naaraad isku hubtaa. Warku meeshaasuu ku idile. Ogow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam, haddaad jeceshahay ood ahlu tawxiidkaha, wax alla waxaad falkiso oo foolxumo ah Ilaahay inuu kuu dhaafo waa laga yaabaa. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam caadi ma aha. Nin aa Nabi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam, xabiibka Maxameda nimaa u yimiday, wuxuu dhahiyey: "Mata saacatu?" Waajibaadka annaga nalaga rabo waxaa ka mid a inaan nabiga jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan oo saxaabiga ah wuxuu nimaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, oo reer baadiyo ahaa, wuxuu yidhi: "Mata saacatu yaa Rasuulallah?" Rasuulka Ilaahi, saacadda qiyaamo goormay kaci? Goormaa adduunyo la duubaa? U dhahay, adduunya goormaa la duubaa? Wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Su-aashaadu su-aal fudud maahee, maa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay? Waaba la hubaaho qiyaamo waad soo socotaaho waad dhimaheehe, maxaad diyaarsatay?" U dhahay. Wuxuu dhahay ninkii: "Aniga salaad badan ma diyaarsan, soom badan ma diyaarsan, waxyaabo badan oo kayda ma ogi, laakiin Alle rasuulkiisaan jecel," u dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab muxuu siiyey? Wuxuu dhahayay: "Almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati." Qofku wuxuu la joogi doonaa qiyaama haddii la gaaro qoftaad jecleedaad la joogi doontaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaad wahaabi jeclaato oo Nabi Muxamed necab, ya nin wahaabi ah oo Nabi Muxamed necab haddaad jeclaato, asagaad la joogay, aday kuu taallaa, asagaad la joogaysaa, asagana ahlu naar waaye. Maxaa yeelay wuxuu og yahay in uu foolxumo ku jiro, uu og yahay foolxumadana kama soo laabanayo, waa ogyahay, waa kusii socdaa. Jaahil hadduu yahay waa la waari lahaa, jaahil ma aha. Calaa ayati xaalin, waxaa waaye waxaana laga doonaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fiiri saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan ka soo qaadano nin saxaabi ah, waa taqaanaan ninkii aadaanka oo hadda la aadaanayo, aadaanka salaadaha la addimo, ninkuu ugu horreeyey oo ku riyooday siduu ahaa Cabdullaahi ibni Zayd aa la dhihi jiray. Cabdullaahi ibni Zayd nabigow jeclaay sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa loo soo sheegay Nabi Muxamed waa dhintay, mar kale arki maysdaa la dhaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Indhahanku indhahayga inaan ama Nabi Maxamed mar kale saaraa ama Nabi Maxamed ama indhahayga mar kale ku arkaa maya alay." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaanaba mar kale indhahayga nabigay ku arkaynin, Ilaahu indhaha iga ridow," dhahay ninka Cabdullaahi bin Zayd uu ahaa. Indhahow ka dhacay, meeshaa laga hogaamiyey jacayl uu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira marka kuwaas maa nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam keligood? Maya, nabigeennaa noo sheega calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kuwo waalan oo jacaylka nabiga ku waalahaaya oo maalkooda iyo wax kasta inay waayaan u diyaarsan ayaa imaan doonuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada waxay dhaheen: "Annaga nafsadayna ka waran? Idinka waa ila saaxiibteen," uu yidhi, maasha Allahu yaatiin, laakiin kuwa waalan oo aan iba arkinba, laakiin say i arki lahaan hantidooda u bixinaayo ayaa oo naftooda u bixinaayo ayaa qiyaamada aakhiru zamaanka imaan doonaan. Qofkana yaa soo qasba hadda dadkan inta yimiday? Yaa soo qasbay? Ma lacagaa lagu siinooyaa? Maya waayo. Haye, dad badan ah waxay soo bixiyeen tikiday soo bixiyeen, qarashay soo qasaar ma qasaarine, qarash badanay bixiyeen. Limaada? Maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen inay yimaadaan Meesha xabiibka looga sheekayhaayo calayhi salaatu wasalaam oo dadka lagu baraayo. Midda kale, waxaa muhim ah markaad imaanayso xarumaha siirada nabiga looga sheekaynayo calayhi salaatu wasalaam, haada fa calayna alintibaah lihaada. Midda warkaan hadda sheegi doono muhim waayo. Haddaad soo gasho xarunta looga sheekaynayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagaa rabaa inaad niyeysato cilmigaas la aqrihaayo oo la sheegaayo inaad Allahaaga waaxidkaa ugu dhowaato, inaad niyeysato aa lagaa rabaa horta marka hore. Waxaa kaloo lagaa rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ou lasoo kulmay aa laga sheekaynaa, dhibaatooyin ou lasoo kulmay, dhibaatooyinkaasna waa u dulqaaday, adigana dhibaatooyinaa kula kulmaayo, mu'minaad tahay, si aad qalbiga u adkaysato, qalbigaagu u xoogaabo, inaad niyeysataa lagaa rabaa. Waxyaabo badanaa laga rabaa. Haddii matalan laga sheekaynayo mucjisada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga rabaa inaad niyeysato, niyada kuugu jirto inaad mucjisada nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaankaagu uu ku siyaado. Mucjisada haddii laguu sheego iimaankaagaa siyaada. Muxuu ku siyaada? Sax, Qur'aankana way ku jirtaa laba iyadoo qiso ah, si qisaana way ku jirtaa, si caadigana way ugu jirtaa. Waxaa ka mid a qiso ahaan Nabi Ibraahim wuxuu dhahayey, Ilaahayow, saad wax u dishay itusi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, ma rumaynin miya adiga? Awalam tu'min, ma rumaynin miya adiga? Iimaanka see wax kaa yihiin? Wuxuu dhahayay markaas, balaa, waan rumeeye, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa inuu qalbigaygu sii nagaadaan rabaa u dhahay, inuu qalbigaygu sii adkaado aan rabaa u dhahay. Marka haddii mucjisada nabiga lagaaga sheekeeyo, saasuu yidhi, saasaa dhacday, saasuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haye, sida uu sheegay wayna dhacday. Haa, waxyaabo badanuu sheegay. Maxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu sii sheegay? Waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay xaase Faadima oo la hadlayay. Faadima markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam geeriyoonaya, Allah maaragtay xabiibka calayhi salaatu wasalaam micigiisa Allah naga dhigee, markuu geeriyoonayo way oysay, aaday u oysay. Markay ooyinta ka badatay, nabigaa gacant aa soo qabtay, waa soo dhoweeyey, dhegtow wax ugu sheegay, way degta. Markaas qalbigeedaa degay Faadima binti Rasuulillaahi oo maaragtay xoog ku dega. Marka way sheegtay, waxay dhahday, wuxuu i dhahay qofka ugu horeeyo ahalkeyga kamida oo soo dhimana adiga waay, oo iga daba imaanaya ya. Wayna dhacdaba, ficlanay u dhacday, sidiiyay naqatay. Marka walaakin liyadma'ina qalbii ma aho, qalbigaa kusii adkaanaya ma aho, marka qalbigaaga kusii nagaanaya. Marka haddii mucjisada laga sheekeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa, fiiri, adiga suuragal ma kuu taha oo ma suuro geli kartaa dad 1000 qofood gaara kiilo badana inaad ka dherjiso? Yah, maya waay. Qalbigaagu ma keeni karaa? Adig ma samayn kartaa hadda? Maya. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Cajaban limucjisatan mucjisatan lahu, mucjisaday u eeday. Owliyada Ilaahay qaarkoodna waa laga yaabaa arrintaasu inay ka dhacdo, waaba ka dhacdayba, waxayna uga dhacee karaamatan lahum, Ilaahayaa ku karaamaynaya ayaga, maadaama xabiibka waddadiisa ay mareen. Qofka xabiibka waddadiisa marana, qofka xabiibka waddadiisa marana, asagana wixii Ilaahay xabiibka ku karaameeyey waa ku karaamayna, laakiin khawaas wixii ah nabigay u gooni yihiin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku jirnaa daacadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku jirnaa, oo maaragtay waa inaan nabiga adeecno waxaana laga doonayo waayo. Waxaana lagu adeecaa wax kasta wixii xaggiisa ka yimiday. Haye, wallaahi waxaa anigadan gabadha aan guursaday, gabadhaas waxaan ku jeclaaday qisayaab leh waay inaan sheegay muhim iitaa taas. Gabadha by telephone aan iska baranay. Gabadha telefonka markaan iska baranay, waxaa xadiidaan akhriyey, xadiidkay ii dhammaystirtay. Mid kale ku dar, xadiid kale akhriyey, way ii dhammaystirtay. Gabadha waxaa siri middaa mid la sii day kara maaha. Yah, Markii aan waa ka daba qotonsaday gabadhii, gacantaan kusoo dhigay, xaaskaygii noqotay, alxamdulilah. Maxaa dhacay mataqaana? Waxaan isku qabanay gabadhii habeen aan sheekaysanaynay. Macnaha waxaan lahaa aniga nidaama u samay, nidaamaa lahaa, moogtahay, oo xoogaa inaan sitimaankii markoo la sheekaysto oo yidhaahaye maxaa adiga kaa hadlaysan, anse maxaan kaa hadlayay, inaan xoogaa maaragta dhaqan wanaagsan waa la rabaa. Marka waxaa siti waktigan waa ii dhama, waa dhammaadaa la yidhi, laakiin codsigaas waa rabaa. Waxaa dhacday gabadhii xadiidkan isku qabanay, xadiidkan oo dhahaya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Annagoo sheekaysanayn waxay dhahday xadiidkan, waxaan idhi awliyada Ilaahay iyaan ka sheekaynayna ama inaan wax ku abuuraa rabtaa rabaa moogta oo brograamiye, iyadana meelaa laga soo brograamiye malaha. Waxay dhahdaa man caadaa lii weliyan, qofkii weli Ilaahay caabudo ay dhahday. Ii fasiraya xadiidkan, man caada, man qofkii caadaa caabudo lii aniga xaal ugu sugnaaday weliyan weli, faqad aadantuhu bilxarbi, anaa la dagaashano Ilaahay dhahay tiri. Xadiidkii saas ku fasirtay. Markay saas ku fasirtay, iyadana way taqaanaa wax fasiridda, laakiin maysan fiirin. Qaamuuskaan soo qabtay, waxaa yidhi caadaa fasirkeeda muxuu yahay, fiiri qaamuuskaa ka fiiriyaa. Qaamuuskaa iskala fiirinay caadaa inay dagaal taha oo awliyada Ilaahay qofkii la dagaalo inuu Ilaahay la dagaalaayo inay ku caddaha u caddaatay. Waxay dhahday maanta laga bilaabo waddadaa ku socotaan ku socona, laakiin marka hore xoogaa shakigaa ku jiray. Calaa ayati xaalin ha la istoosiyo, qof kasta wax laga maqlay xaq ma aha. Waxa aan sheegi raba intaas waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Salawaadka rasuulka ayaanu sii gelaynaa insha Allahu tacaala. Mawduucyadii ugu sii khatarsanaa weli waa noo sii hareen. Ma hurdoon doontaan mana caajisi doontaan insha Allahu tacaala caawi haddii xataa waaga laydiin bariyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Daahir insha Allahu tacaala salawaadka rasuulka noo qaadi doona. Falyatafadal Sheekh.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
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 على يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المرايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
ببابك يا حبي وقفت فلا تدرك العبد خطايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
توسلت في جاه النبي لأعطى بغرى والدنيا.
دواما على المصطفى خير البرايا.
رويت بقبع وثملت بوزر أغلني بمنايا.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
جزاك إله الخلق عنا يا مصطفى جد بالعطايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير
حويت العلا والمجد ضرا فكن حرز النفس وحمايا.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
خوارق عادتي عن وحسن الختام والنهاية.
صلاة وتسليم
الرحمن طه فيا نعم دار ودوايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
رجوت به غفران ذنبي فيا ربنا اغفر لي خطايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
زماني بلا تقوى تناهى فيا أحمد أسعد ما بغايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
سهرت ليالي عند من مع عدل وحسد عدايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
شريفا للدرب يشعني بحضرات قدس حلايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
شريفا لدى الباري أشعني بحضرات قدس حلايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
طهرني يا رسول الله مالي أعيني سواك في البرايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
كفاني تنا من كان قبلي بمدحك يا خير البرايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
محمدنا خير الأنام سراج دياج ذو البهايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
هلموا عباد الله صلوا عليه بلا حد وغايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
لأن الذي صلى عليه فلا يخشى من رجال المزايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
وصلى وسلم العلي على خير من أعلى المطايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
وآله وصحبه وبني موسى متى قالت كرب عليا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
على المصطفى خير البرايا.
على المصطفى خير البرايا.
اللهم صل وسلم وشرف وعظم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. ما شاء الله تبارك الله، أفصح الله لسانك وغفر ذنبك ورزقك محبة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وإيانا جميعا. وخير إن شاء الله على خير. Waxaan u yeerayaa markan الشيخ Cabdirasaaq Yuusuf Aadam oo isaguna ka hadli doona, maadaama caawiya xafladdu ay tahay xaflad lagu weyneynayo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu ka sheegayaa halkan caawa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay uu nooga soo qaado cilmi oo tacdiimu rasuul wa tawqiirihi ku saabsan sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo la weyneeyo, rasuulka Ilaahay oo dikrigiisa kor loo qaado. Falyatafadal Sheekh Cabdirasaaq mashkuura.
Saas weeye, sheekh. Haye, haye, qasiidada nabi ammaanka bal nooga hormari, sheekh, insha Allahu tacaala, aan ugu sii fahmaysan.